Been baa meeshan lagu hayaa. Soomaalinimo waa muqadis. Cidda gobollada waqooyi taladoodu ka go'aysaana, aniga iga gunud kelmadda, waqooyi baa la noqonaya xaqiiqa. Walow Jaamac uu ka xanaaqay kelmadda, cidda ay ka go'aysaa waxay noqon doontaa car eeg reer Khaatumo State iyo Awdal State bay noqonaysaa. Xataa Isaaqu maadaama uu dalka kala goynayo oo uu masiibo ku yahay, xaq u yeelan maayo inuu arrimaha Soomaaliya ka taliyo. Waxaa kaloon kaa daba geynayaa inay qoladii Wadani hadashay, weliba ninka Xirsigaab la yidhaha Habar Jecla ayaa hadlay. Wuxuu yidhi ninkaasi sidii u hadlay Xamsi khalad buu ahaa. Waxa uu ku sheekeynayana waxaan la ognay ma jiro. Qarannimada Somalilandna waa muqadis iyo goboladiiyo uu waxbuu shubay isagoo isle iska fogee in maaragtay ay wadahadal geli doonaan marka Muuse la rido. Xamsina iyaga wuu ku baabiye, wuxuu yidhi dee Muuse waan ka tuuraynaayo, dee qoladaas soo baxdaan wadahadal la gelaynaa, waa Wadani. Cidda maanta sharaxana waa Wadani ee dee la huba inay soo baxayso. Marka markaan isu soo duubo, Cali Mareexaan waa ay dhalay weeye. Waa Cali Mareexaan waa ninka Muusehan aanu ilmaadeerkana Sacad Muuse sixray, isaga iyo Saleebaan Gaal iyo Ina Kaahin iyo kii kale kumaha iyo mid Xinif la wasiira. Afartoodaasi waa afarta naga sixray ninkan Sacad Muuse ee aan Dhulbahante aqoon u lahayn, een Garxajis kala garanayn, ee jaanjaanka ah ee ka dhaadhiciyey Garxajisna waa inaad xasuuqdaa nimankaa Daaroodna waa inaad nimankaa kala dagaalantaa. Marka halkaa wuxuu uga ooyayaa wax kale ma aha, Dhulbahantaa wax noqday iyo Hartibaa wax noqday iyo Daaroodkii uu lahaa hala dhameeyaa wax noqday iyo isagiioo maanta Hargeysiyo Burciyo Berbere ku soo ururay uxaarkiisa la cunsiiyey buu la ooyaya Cali Mareexaan. Waa naag naag dhalay weeye. Buur Madow waad arkaysa, Habar Jecladu waa isku wada mid. Buur Madow waad arkaysa oo Garajaamac aabihii ay ku gafaya. Habar Jeclo cidda layshayaaba maba ahaba Isaaqa kaleba, cidda Harti isayaa, weliba Dhulbahanta isayaa waa Habar Jeclo. Habar Jeclona waa idinku fasaxaynaa, ka soo go'a bariga Burco, waa inaad saa u tirtirtaan oo baabiisaan. Waa ka baxay.
Waayahay, aad baa u mahadsan Samafalow. Ina adeer horta nin xaqa ka hadlaa tahay. Waxaan ku weydiinayaa, shalay waxaynu ogeyn in lasoo saaray warqad ku qoran tahay in Turkish nimankii Ethiopian Airline iyo magacii iyo nimankii Fly Imaaraat Dubai baa la dhehayey dhammaan magacyadaa laga saaro. Dowladda Soomaaliya amar bay soo qaatay, amarkiina way u hoggaansatay. Nimankii Muuse lahaa wuuna ictiraafaya ee lalahaa baddaa la siinaya, arrinkaa Muuse maxay uga dhigan tahay? Macnaha markii aad sidaa u eegto oo ilaa iminka ninkii Cumar Sayid ahaa aanu juuq soo odhani, maxaa la dhihi karaa? Bal intaynu halkaa haddaynu wax ka falanqayno inaad
Waa diblomaasiyad la ciyaaray iyo tusniin la tusayey Muuse in dalku Soomaaliya ka tirsan yahay. Horta markaynu si kale u dhigno, hay-adan duulimaadku dee Etoobiya ma xukunto oo hay-ad hawada dee meel baa laga xukumaa. Marka hadday Etoobiya xukumi lahayd, waa laga yaabaa inuu madaxadaygi lahaa Abiy Axmed, laakiin dee diyaaradaha falaydkooda adduunka meel baa laga maamulaa. Haddii diyaaraddaasi markaa shuruudda adduunweynaha u yaalayo meelahay u dhoofayso hadday wax ku kordhisato oo ay wax kala samayso, berigii hore waa la ogaa, xukuumadihii kala dambeeyey ee Muqdisho ka jiray way ogaayeen oo iyagaa usii daayey waxan. Laakiin iminka qoladan iminka joogtaa iyagaa ka jaray, waxaanay tusayaan inay meeshu tahay maamul goboleed. Laakiin mid kale ku ogay anigu oo shalay dee caddaatay markii magacaa laga masaxay taytalka adduunka.
Waay haye.
Muuse iyo Somalilantan laguu sheegayo, dowladda Xamar ee taagta daranli waxay awooddaa, Ilaah baan ku dhaartiyey, inay cunaqabatayn ku soo rogto dhan walba ah oo ay qasab kaga dhigto inay midnimada ku qaataan. Weliba lacagaha faraha badan lee la siiye madaxtooyada loo shubo laga jaro, 1000 macaawino oo ay hoosaan u qaataan baa jiro, laga wada gooyo oo ay oo jeebadaha ku dhacda wasiirada iyo dee madaxweynaha meesha joogiyo. Waxaa si fudud buu Xasan Sheekh maanta Somaliland gacanta ugu hayaa inay midnimada kusoo biirto, laakiin waxaa diidaya Irir Samaale iyo Saliid Samaale wax la yidhaahdo iyo geem caynkaasaa la ciyaaraya. Laakiin hadduu maanta horta Xasan Sheekh waa ninkii ugu nasiibka badnaa horta ee nasiib u yeeshay iyadoo gobolladii waqooyigu burbureen oo Awdal State ay Soomaali weyn doonayso, Khaatuma doonayso, Maakhir jirto oo Isaaqa 80% aan ku jiraa Soomaali weyn doonayaan. Miis Muusena isagaa u fudaydiyey oo Muuse waa baabiyey meeshan oo in Soomaaliya lagu daro waabuu doonayay, laakiin cidda diidan anigu waxaan u arkaaba inuu Xasan Sheekh yahayba oo aanay iyagu xagga koonfurta inaan laga rabin midnimada. Aniga ayaa ii muuqataniyo waxaana igu muuqataa Farmaajo berigii intuu Muuse u tegey, uu Addis Ababa ugu tegey, buu yidhi: "War waddanka gebigiisaba aduu madaxweyne ka noqo." Bal hadeeg hadda wadaniyaddu waa tata halkaa ku tusaysa. Laakiin Xasan Sheekh waxaa xoog ku haysta, waa nin wanaagsan, laakiin xoog waxaa ku haysta nin la yidhaahdo Saalax oo idinku aad dhasheen oo Saalax Maan Qadayn loo yaqaanay markuu yaraa.
Waan garanayaa In ninkan Garxajis weeye, haye.
Waa ninka Garxajisaa. Ninkaas ayaa wuxuu leeyahay: "Xasanow, meesha doorasha Soomaaliya ka dhici mayso, qaraxana weligii dhammaan maayo, idinkuna waa ku qasbantihiin Hawiyow inaa mar walba si aad 60kan Daarooda iyo 60kan Hawiye xildhibaanada ah, 60ka idin dhexdhexaadinaya ee ciday raacaan la raacaya waa annaga, waa Irir Samaale, Irir Samaale u dhakada ku sita." Marka adeerow gacaliye, adeerow gacaliye, ka bayr Somaliland. Ninka ilaa hadda hor taagan Xasan ele ha taaban Somaliland, waanu aragnaa way burburtay, ha taaban, ha u dhowaan, noo nabadgeli Isaaq Irir Samaaleynu isku nahay. Horta waa ninkaa weeyaan eyga aygu dhalay. Xasanna mar hadduu 5 sano hore ka qadeeyey wadankan, dadku baktigu xalaal u yahay, anugu indhahayga ku soo arkay. Waxay ahayd ninkaa Hawiye Abgaal inuu gobonimo sameeyo maanta oo midnimada Soomaaliyeed oo israaciyo. Laakiin xaqiiqatan walaal, kuwa ayda ah ee Isaaq ee Xamar joogay, Saalaxa iyo odaygii xumaaya Habar Jeclo, muxuu ahaa isagana ahaa, maxaa la odhan jiray, Xayir Maareeye iyo waxaasi ka mid yihiin. Waxay u tageen meesha inay lugta jaraan oo ay Hawiye ku qanciyaan mar walba cadowgeennu waa Daarood ee adeer Somaliland ha u dhowaanin, ha iska noolaadaan dadkaas.
Waaya, adkaatay, haye.
Marka wax badan baa qarsan. Anu Xasan Sheekh waxaan odhan lahaa, kule codadkayga waa la duubaay, waan Xasan oo Ilaahaaga ka baqo oo maanta midnimadii gacantaad ku haysaa Soomaaliya way israacdee, adeerow gacliye ku dhawaaq oo Awdal State halkay maanta ku dhawaaqi lahaayeen ayaabuu shalay yidhi. Waad arkaysa Ra'iisul Wasaare Xamse, anigu warba uma haya Awdal, dee aduman afkaa ka maqlaya soo solo kuma wadan.
Haa, waa horta Awdal waan ka warhayaa aad iyo aad, haa.
Ha, marka niyad jab bay ku noqotay xalay. Anigu qolalka deegada birsiga waa galaa, waa dad goba, way soo dhoweeyaan. Ilaahay baan ku dhaartay, way ka marooro dilaaceen xalay, way wada marooro dilaaceen in madaxdii qaranka u sarreysay Soomaaliya ay sidaa u hadasho, waliba ra'iisul wasaarihi.
Waayahay, Samafalow, haa, waaya Samafalow, inaad su-aal baan ku weydiinayaa kale, nin siyaasi iyo aad wax ugu dhundaladaa tahay. Caaqil, soo dhowow, aad baan kuu salaamaya. Maxamed ow, soo dhowow inaadeer. Waaya, waxaan ku weydiinayaa inaadeer, intaa horta, haa, intaa haddaan ka tagno, hal su-aalaan inaadeer ku weydiinaya, nin siyaasiyaa tahay. Waxaan ku weydiinayaa arrinkii doorashada indhaha la yidhi baa lagu gelayaa. Indhihii laba qaybood baa laga dhigay. Waxaa la yidhi caasimadihii na waxaa lagu gelayaa indhaha, deegaankii kalena indhaha laguma gelayaa la yidhi. Arrinkaasi bal adiga see kuula muuqda markaa sidaa u eegtid, isku dhex kariska ah?
Dee walaala, ama indhaha lagu galo ama saliid ha lagu gale. Maxamed naalka baan ka salaamaya, caaqilkii baa soo galay aan jeclahay.
Caaqilkii baa soo caaqilka sidaa soo dhow, haa.
Maxamed, waan ku salaamay.
Fale walaalkay Samafalay, garyaqaanka waa salaamaya aad iyo aad.
Walaal, waa kaa qaadnay. Horta wixii doona walaal ha lagu gala oo ama fara ha lagu gala ama saliid, macnahay samaynaysaa waa maxay? Macnahay samaynaysaa waxaa weeye, dee annaga bafaadumada iyadii unbaa horta meeshii ku hadhay oo Ciisii way dudeen oo ma arki karaan Isaaq. Gadabiirsiguna dee calanka buluuggaa buu Boorame la dhex marayaaba. Hartigiina waa anagan u taaglay halkanay qalas midhani dee technica la cararay. Meeshii waxa ku hadhay dee waa Burciyo, Berberiya, Hargeysa ayuu Muuse xukumaa. Burciyo, Berberiya, Hargeysana ama indha ha ku galo ama futo kale ha ku galee, dee xaaladdu waa SOS. Ee horta ma la heli karaa? Dhibaatada weyn waxa weeye walaal, ma soo noqonaysaa sharaftii iyo karaamadii aanu mandaqada ku lahayn? Waa maya. Waa ka baxay. Maxamed hala siiye, Maxamed siiye caaqilka.
Maxamed Caaqil, soo dhowow inaad garyaqaana waa ku siinaya, gacaliyo waa ku siinaya. Waaya Maxamed, halkaa ka qaad bal arrimahan caawa ee ninkii Cali Maraxaan wuu hadlay, dowladda Soomaaliyana waraaq bay soo saartay. Iyaguna waxay yidhaahdeen ciddii u hoggaansato oo arrinkaa aqbasha waa cid ka soo horjeeda dadka shacabka ee Somaliland. Hadda sida ay hadalka u dhigeen, Aad baana uga soo horjeednaa bay yidhahdeen. Labadaa waraaqoodna waad aragta, waxaad moodaysaa in dagaal ba'ani uu socdo oo meelo badan ka socda. Maxamedow, halkaa ka qaad bal iyo arrinkii diyaaradda, sababta ninkii Cumar Sayid ilaa iminka uga hadli waaye oo mar walba waxaynu ogeyn in aad ugu fara dhuudhuubnaayeen hawsha dagaalkii ay la galeen waynu ogeynoo meesha la dhihi jiray Ikawe ayaa intii dagaalkii ka qarxay waynu ogeyn. Maxamedow, bal halkaa ka qaadin adeer, su-aalaha dambe ha ii dambeeyeen ha.
Ana horta bismillahi raxmaan raxiim. Arwaan salaami marka Cabdikariin walaal ku salaamaya iyo samafale iyo agriiqaan mar labaad. Horta aniga waxaaba horta taa igaga weyneydba. Waxaaba igaga weyneyd ra'iisul wasaare dhammaan Soomaaliya wuxuu ku hadlay.
Waaye.
Yaaban la yaabayba. Dowladihii uu ka mas-uulka ahaa ma dad baa maamul goboleed buuxiyey, xaggay joogaan ku maamul goboleedka buuxiyey? Nin walba gobol iyo degmuu haystaa. Maamulka Khaatimo gobol ka weyn oo jira ama iyagaa jira. Horta waxaan kasoo horjeednaa hadalkaa uu ku hadlay ninkaa ra'iisul wasaarihii ee wadan aad moodidu nin ila Soomaaliya maamul goboleed ba qaatay, isaguna maamul goboleedyadoo dhan buu ayuu yahay ra'iisul wasaare. Maamul goboleed dan oo dhulkiisii haysta may waxaanu ku hadlay waxay la tahay may qabanayn. Ciduu ku raali gelinaya hadalkaana de ma garanayno. Yaa cid allaale ciduu ku raali gelinayay oo kusoo joogsanaysay yaa oo maanta dee ninka waxaa ku hadlaya waa nin dee wax ku qaboojinaya. Dee ma Muuse raad kale u sheegay talow?
Haa Maxamedow, anagu waa garanaynaa ee haye, bal halkaa ka war, waa ku warramayaa, haye haye.
Hadalkaas cid baa lagu qaboojinayay.
Waaye.
Cid baa lagu qaboojinayay hortaan ma garanayno. Marka waxaan leenahay waxaad dee jireeci laguu sheegayay ma joogadii unbaa run noqonaysa. Waxa ma joogo baa 100 sana la ra'iisul wasaare ma joogo, wax ma xukumo. Xasan Sheekh baa iska wata labadiiba, wixii baa dee iska soconaya oo run noqonaya. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha booskaagii si lagugu magacaabay, ra'iisul wasaare Soomaaliyeed baa tahay, ilaa KNFD ku nool ilaa Kililka Shanaad ku nool, Soomaali Galbeed iyo inta ka dhexle waa ra'iisul wasaarahoodii. Shuruud may buuxin iyo waxaanu ka sheekaynayo anigu maa fahmin. Horta ka hadalkaa ninkaa waa cambaaraynaya. Xasan baara dhaaman leh, kaas waa ka waxa weeyaan niyow. Horta dee waxaan u malaynayaa Itoobiya malaa shuruudihii lagu heshiiyey waxbay fulisay. Ila shayga diblomaasiyadda la yidhaa waa khataro haddii xagga hoose lagu maro. Iminka dee berigii hore waxaa la odhan jiraa, la yidhi, waxay odhan jirtay Hargeysa Somaliland baa la odhan jiray, iminka Hargeysa Soomaaliya noqotay. Waaryaa sama fale dee waa dhaawac ugu weynaaba haddana sii gaadhsiiyey. Iminka naf waxay ka dhiganayaan.
Haye. Wallaahi billaahi, haye.
Annagana lugtu nagu sii yaro dhuftayoo ra'iisul wasaaruhu de horta xalay niyo malaa anu ma garanaye xalay mintalo malaa dee waa wax kalaa u raaca.
War Qoladii oo idin haysatana waan arkayay saaka ee bal.
Annagana lugtu nagu sii dhuftayoo shaambadii awalba naloo sitay ayuu noo sii raaciyey xalay. Marka gefkii uu ka galay Khaatumo State gobolka gefku ka galay tii oo annaga nagu sii dhuftaa ka daray.
Kii weyneyd ayuu nagu
Uu yidhi waaba nala shaqaynayaanba qoladaa kale marka ka leeriyo kan marka meesha la dhaafiyo haddii wada kuwa kala yimaada ka yimaada yaa nala shaqayn doono, Soomaaliya waan dhisi doono. Iminka qoladii
Heegadii.
Samafale meelaha eriyin jirtay.
Ah, heegadii ha.
Ciro Cabdiraxmaan Ciro calan dheer oo Soomaaliya gacanta intay u geliyeen.
Way wataan, way wataan. Wallaahi anaa arkay.
Ayay wada Wataan.
Ya.
Markaa ra'iisul wasaare xalay ma garanayn dee malaa oo la weheliyey baan is idhi. Marka
May dagaal buu ku jiraa Maxamedow, halkaan kuu toosiya, dagaal buu walaal ku jiraayo.
Horta wax badan baa jira haa.
Wuxuu aaminsan yahay anigu iminka eeg soo iminka madaxda Xamar doonaysa inay wax ka noqdaan ma yihi. Runta kama gabado. Ra'iisul wasaaraha anigu waaban jeclaabo, waa nin yaroo mutacallim baan islahaayo.
Ninka Soolo la yidhaha su-aasha weydiinaya, saaxiibaan oo reer London baan isku nahay, weliba walaalaanay. Ninkaasi markuu su-aasha weydiinayay emotional buu ahaa, wallaahi wuu qayirnaa. Ra-iisul wasaare, waxaan ku weydiinayaa, aan isweydiinayaa buu yidhi, hadalku siduu uga soo gaayeeg, Khaatumo State sababta loo ictiraafi laayay waa maxay? Ra-iisul wasaarihii dalkaa tahay. Midda labaad, Awdal State dee calankan buluug ee kor yaallay sitaan buu yidhi. Allah, dhulkuu kaga soo maxaad u waaba ninkay iska yidhiba si fududun buu yidhi Awdal State horta adigu adaan kaa maqlayaabaa buu yidhi. Hadda waa ra-iisul wasaarihii dhammaaya dalka. Ogow, kelmaddan isagu muu odhan, afkiisa kama odhan dee arrinkan. Ila shir jaraa'id baan qabanayaa buu yidhi. Madaxweynaha qaranku waa la og yahay, xataa wasiirada qaar baa la og, waa la ogyahay, saxaafaddiina iskugu imanayso. Waxaan hamoodin inuu iska yimi meeshuu maskaxdiisa ka keenay. Xaaladda ay ku sugan yahay Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay buu isagu aaminsan yahay, waayo dee ninkan Xasan Sheekh baa keenay.